Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ururka basaska waaweyn ee caasimadda Hargeysa ka howlgala oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay cabasho xooggan ay ka muujiyeen qiimaha shidaalka oo ay sheegeen inuu korukacu ku yimi. Mas-uuliyiinta si oo ay ugu horreeyaan guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Xaashi Cabdilaahi Kooshin iyo sidoo kale Mawliid Aadan Beegsi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi, waxay fariimo kala duwan ay u direen xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo wax ka qaban karaysa dhinaca korukaca ku yimi shidaalka. Waxay sidoo kale ay ka hadleen cabashooyin gaar oo ay qabaan ururkaasi. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlay.
Yahay Mawlid Aadan Beegsi, waxaan ka hadlayaa guddoomiyaha guddida fulinta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawlid Aadan Beegsi, anagoo ah guddoomiyaha guddida fulinta ee ururka basaska waaweyn. Cabasho weyn baa nagaga timi sideedda istaane magaalada, shidaalkii oo ku qaaligaroobo awgeed. Markaa cabashada ayaanu annaga ka duulaynaa si shidaalka wax looga qabto. Inkastoo cabasho badan baryahanba ka socotay, habeen walba lacag ay ku kordhaysa shidaalkii, doolarna aanu kicin, shidaalla caalamka aanu ka kicin. Sidaa awgeed baanu ka codsanaynaa dowladdu shidaalka wax ka qabato.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anigoo ah Cabdixakiin Diiriye Cilmi, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka basaska, waxaa maalmahanba aada cabashayna uga soo gaadhaysay gaadiidleyda basaska ee sideedda istaanba, iyagoo ka cabanaya marxalado kala duwan oo ay ugu horeyso sixir bararkan ku dhacay shidaalka. Markaanu eegno sixir bararkan shidaalka ku dhacay, doolar ahaan umuu kicin sarifku, canshuur ahaanna dowladda kumay kordhin, sixir barar kaloo shidaala oo xagga caalamiyana ma jiro. Marka waxaanu aada iyo aada uga cabanaynaa uun dowladda mid sare iyo mid hoose iyo mid dhexba gaarsiinaynaa in ganacsatada shidaalkaa lala hadlo oo loo naxo duruufaha jira awgeed, in duruufaha jira awgeed loo naxo gaadiidka, in sixir bararkan ay wax ka qabato dowladdu. Mid gobol iyo mid degmo iyo mid caalamiba waxaanu leenahay oon dhawaaqa iyagu gaarsiinaynaa, gaadiidkii basasku ma qaadi karaan duruufaha jira awgood sixir bararkan shidaalka, iyagoo shaqadoodii meesha laga saaro. Markii horeba gaadiid yaryar oo sida baska u shaqaynaya uu shaqadoodii meesha ka saaray oo cid wax ka qabataana aanay jirin, go'aamo badanna ay ka soo baxeen oo ilaa iminka ay baskii iyo tagsigii isku haystaan nafarkii waddada taagnaa, in haddana shidaalkii maanta uu gaaro heer aan la xakameyn karin, isagoo tanagu uu ahaa 78,000, maanta wuxuu marayaa 100 dhowr iyo toban kun, dhowr iyo 40,000 baa ku ayaa bishan gudaheeda oo keliya dhowr iyo 40,000, 40,000 baa ku darsamay. Marka waxaanu is leenahay dowladdu talow miyaanay ogeyn, kol haddaanu doolarna kicin, shidaalkana aanu suuqyada caalamka ka kicin, canshuur dowladeedoo muuqatana aanay jirin oo iminka lagu soo rogay, dowladdu talow miyaanay ogeyn? Mise iyagu shidaalkii dowladda ayuunbay qaataan oo malaa suuqyada kama iibsadaan? Dowladdu waxaanu ka codsanaynaa oo aanu cod dheer ku gaarsiinaynaa in gaadiidkii basasku aanay maanta duruufta jirta aawadeed shidaalkan qaaligaa iyo shaqadii oo lagu haysto midna aanay ku shaqayn karayn. Si degdega waxaanu leenahay, si degdega waxa looga qabto.
Kow ka ah shidaalkii waxa weeyaan, annagu waxaanu nahay gaadiidkii dadweynaha. Gaadiidka dadweynuhuna wuxuu ku jiraa duruufo gaara, mar walba duruufo gaara haysta. Waxaa jirta gaadhiga dadweynuhu lacag ma kordhin, dhaqso lacag ma kordhin karo, maxaa yeelay ma dhigan karo, meeshii meel aan ahayn ma tegi karo. Wax badan baa jira oo duruufo ku xeeran gaadiidka dadweynaha. Marka sida ay madaxdii ugu horreysaba sheegtay, waxaan cod dheer dowladda ugu sheegaynaa shidaalkii maanta dee wakhti adag baa jira, meel uu ka kacay shidaal maynaan arag, manaynaan maqal. Waxaa habeen walba lagu soo toosayaa shidaalkii oo kor u socda. Markaa cabasho nagaga timid gaadiidkii awgeed baanu maanta shirkan jaraa'id u qabannay. Waxaanu dowlad dhexe iyo dowlad hoose iyo dowlad sareba ka codsanaynaa gaadiidkii dadweynuhu way dulman yihiin, way dulman yihiin. Waddooyinkii baa ku dheeraaday oo waxaa weeyaan istaamada qaar baa dhowr iyo toban kilomitir ka soo noqda, qofkiina 2,000 buu ku geynayaa. 2,000 markaa waxaa lagaga nasanayey shidaalkii oo in dhoweyd fiicnaa.
Muddadan bishan, sida guddoomiye ku-xigeenku sheegay, waxaa ku kordhay 40 ku dhowaad. Marka waxaanu dowladda usoo jeedinaynaa, ganacsatada usoo jeedinaynaa arrinkaasi in dib looga noqdo. Maanaan maqal dee wax xaniban oo maxaa day xanibaadahoo yimid meeluu ka kacay shidaal. Waxaa kaloo intaa ku daraya, waxay kala leeyihiin gaadiidku dee xiliyo iyo shaqooyin bay kala leeyihiin. Waxaa in dhoweyd soo kordhay maxaa ahayday inay gaadiid sidii gaadiid yaryaroo sidii u shaqaynaya, maxaa ahayday baska oo qofkiiba sidii bacadluhu berigii hore labada qof qofka ay nafarka isugu haysan jireen suuqii isugu haysataa. Malaha dowladdu ma oga, dowladda hoose way ogeyd, go'aamay ka samaysay. Malaha dowladdu mabay eeginba waxaa ka jira suuqyada ee maxaa ahayday istaamadii la isku haysto nafarkii labada ku sitay. Marka waxaan codgeeda ku sheegaynaa arrinkaana in waxna lagala qabto. Waxaa kaloo halkan ka soo jeedinayaa, istaamadu way dheeraadeen magaalada. Waxaan u baahannahay wixii iminka ka dambeeya in qaybo loo qaybiyo. Qaybaha loo qaybinaya waxay noqon doonaan in stationna lagu kala hakiyo baabuurtii, oo waxa weeyaan baabuurka dee 15 kilomitir ama 20 kilomitir soconaya, go'aanbaagii 40 kilomitir bay ku noqonaysaa. Inaanu kala qaybinno oo laba qaybood aan u qaybinno oo degmooyinka gaadiidka lagu kala saaro oo qolo walba meesheeda lagu xakameeyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, arrinka ugu darani waxa weeyaan shidaalka. Shidaalka sidaa uu yahay haddii aanu wax ka noqonna, gaadiidkayga kuma shaqayn karayaan. Waxaan cod dheer ku soo jeedinaynaa in wax laga qabto arrinkaa, in wax laga qabto. Wabilaahi towfiiq.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.